Waxaa jira waa iga durgay kaa durki maayo baa lasku haystaa, ii baneeyo ku banayn maayo. Horta marka hore markaad soo gaabiso, ku jira sanadkii siyaasadda iyo buuqa badan. Meel walba waa ka maqashaan Somaliland buuqeeda sanadka. Aqoon-yahankii xalli lahaana wuu ka gabadaa oo eedduu neceb yahay iyo buuqeeda. Buuqa mid baan kusoo koobaya. Waxaa jira waa iga durgay kaa durki maayo baa lasku haystaa, ii baneeyo ku banayn maayo. Horta marka hore markaad soo gaabiso, laakiin sanadka mid buu dheeriyey. Waxaa lagu heshiiyey 10kii sanaa mar axsaabta la furo. Jaaniskaa furidda raggii waday, anu markii bilowga ahayd ragga ka baqanaya baan lahaa, war naga daaya, lanuma ictiraafin, istoorkeenu waa qabyo, war buuq bayna geli, naga daaya. Laakiin raggii markaa u doodayey iyo Siiraayo ninkii markaa talada hayay lagu arrinta lagu ururiye ahaa, wuxuu ka qaatay oo ku dhegay, war Soomaalidu weli maynaan degin, waana tan wax qaybsiga iyo dadku weli kala shakisan yahay, waxa la waaga lahayo. Markaa markay saddex xisbi 15 sano hortaagnaadaan waa la nacaya, ama markii la dooranayba qalad waxu dhacdo, xitaa representationkii dadka qaar ka maqnaanaya, marka waxba gaab baa dhacaya. Markaas si mar walba khaladkaa dhacay saaska aynu u saarno, 10-kaa sana bahalaha loo ogolaado. Sidii baa lagu hirgeliyey. Horta qaladkii lagaga baqaayay ayaa soo baxay 10kii sannadood aynu ka soconay. Waxaa soo baxday 10 sannadood oo xisbiyadu la ogolaaday, sanad aynu siino, 10 sannadood xisbi aan samaysano. Markii u horreysay ee xisbiyada la furay, wixii ka soo baxay xisbiyada la furay waxay noqdeen, waanu wada ognahay, shaki kuma jiro. Wax kaloon idiin sheegoo badan geli maayo. Haddii aan wax su-aalaa la weydiinayn, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana inoo ballana laba qodob. Mid waxa weeye, markaad ku wareertay Hargeysa kaale, horta dee hawshii imika maan qabsanin maanta, jaamacaddana waanu imid, baahi badan dadki waa isu qabnay, dadkii nus baana arag, 50% xisbigii ma arag, dhalinyaradii ma arag, haweenkii ma arag, baaci mushtarkii ma arag, imise waxba i yaalla. Insha Allahu aad iyo aad baan dhaqso ugu soo noqon, waanan qaatay, waan soo noqdaa martiqaadka ah. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.